Kulanti wacan daawadayaal, idin ahaantiinba kusoo dhowaada warkiyaga labaad ee telefishinka caalamiga SBTV, xaruntiisa dalka Maraykanka. Qodobada warkiyaga labaad aan idinkugu hayna waxaa ka mid ah Madaxweyne Trump oo ka caraysiiyey Abiy Axmed. Maxaad ka ogtahay in uu burburay heshiiskii xabajoojinta ee Liibiya? Amiirka waddanka Qatar oo socdaal lama filaan ah ku gaaray magaalada Tehraan. Dibadbaxyo rabshado wata oo maalinkii labaad ka soconaya dalka Iiraan. Ra-iisul wasaaraha Australia oo qirtay arrin muddo lagu eedeynayay. Dowladda Gambiya oo ka digtay in Yahya Jammeh uu dib ugu soo laabto dalka. Cadaadis sii kordhaya oo soo wajahay saraakiisha dalka Iiraan. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaa warkayaga labaad ee telefishinka caalamiga SBTV, xaruntiisa dalka Maraykanka. Goordhow u diyaar garow isagii oo fidsan. Mar kale isku soo noqod wacan. Waa maalinimo Isniina, taariikhdu milaadiga ku asteysan tahay 13-ka Janawari sanadka 2020-ka. Kuna soo dhowaada warkii oo fidsan. Aynu ku bilownay Madaxweyne Donald Trump oo ka caraysiiyey Abiy Axmed. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa u jawaabay madaxweynaha Mareykanka Donald Trump kadib markii uu dhowaan sheegay in Abiy Axmed la siiyey biladda abaalmarinta Nobel Peace Prize. Abiy Axmed waxa uu sheegay in uusan wax wara ka haynin qaabka ay guddiga Nobel kusoo xusheen shakhsiyaadka ay abaalmarintan guddoonsiinayaan. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya waxa uu sidoo kale sheegay in dacwadda uu Donald Trump ka qabo abaalmarinta uu u gudbin karo guddiga Nobel ee uu fadhigiisu yahay caasimadda Norway ee Oslo. Abiy ayaa hadalkan ka sheegay xilli uu wariyaasha kula hadlayay caasimadda Koonfur Afrika ee Pretoria. Bishii Oktoobar ee sanadkii aynu soo dhaafnay, Abiy Axmed waxa uu ku guulaystay abaalmarinta nabadda ee Nobel kadib markii uu heshiis la gaaray dowladda Eritrea, taasi oo lagu soo afjaray dagaalkii ka taagnaa xuduudda labada dal. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump oo dadweynaha fagaaro kula hadlayay waxa uu sheegay inuu heli lahaa biladda Nobel ee la guddoonsiiyey Abiy Axmed, inkastoo uusan Donald Trump magac dhabin qofkii ku guulaystay biladda Nobel amaba dal, balse waxa iska cad in uu hadalka ku waday Abiy Axmed, waana hogaamiyaha keliya ee ku guulaysta abaalmarinta Nobel tan iyo sanadkii 2016-kii, xilligaasi oo Donald Trump la doortay. Inkastoo wakaaladaha wararka dunida ay aada u buunbuuninayaan hadallada sarbeebta ku dheehan ee begga Twitter-ka la isku dhaafsanayo. Dhinaca kale, maxaad kala socotaa in uu burburay heshiiskii xabad joojinta Liibiya? Dhinacyada isku haya dagaalka dalka Liibiya ayaa midba midka kale ku eedeeyey in uu jibiyo xabad joojin ay garwadeyn ka ahaayeen beesha caalamka saacaduun kadib markii ay dhaqan gashay. Xabajoojintan burburtay ayaa bilaabatay maalin ka hor kadib markii dowladda Liibiya ay cadaadis kala kulantay dalalka Raashiya iyo Turkiga si ay u aqbasho dowladda ay Qaramada Midoobey aqoonsan tahay iyo jabhadda uu hogaamiyo Genaraal Khalifa Haftar ayaa sheegay in dagaal uu ka bilowday meel aan ka fogeyn caasimadda dalka Liibiya ee Tripoli. Wakaalada wararka Reuters ayaa kusoo warantay in maalintii Axadda dhawaqa rasaas laga maqlayay meelo badan oo duleydka caasimadda ahi. Dowladda Turkiga ayaa toddobaadkii aynu soo gudubnay ciidamo u dirtay dalkaasi si ay gacan uga siiyaan dowladda Liibiya. Genaraal Haftar ayaa waxa uu taageero ka haystaa dalalka Masar, Sacuudiga, Imaaraadka iyo Urdun, taasi oo keentay in dalka shidaalka leh ee Liibiya uu noqdo goob hor leh oo ay ku dagaalamaan dhinacyada isku haya Bariga Dhexe, ayna noqoto Suuriyada labaad. Sidoo kale, dowladda Qaramada Midoobey ay aqoonsan tahay ee Liibiya ayaa taageero ka helaysa dalalka Qatar iyo Turkiga. Xilli xiisadan ay ka taagan tahay dalkaasi ayaa waxaa lagu soo waramayaa in kooxaha Islaamiyiinta ah ee ka dagaalama dalkaasi iyo qulqulka muhaajiriinta uu xoogeystay. Waxa ay arrintaasi walaac ku keentay dalalka Yurub oo ay dalka Liibiya wadaagaan xuduudda dhanka badda Mediterraneanka. Dalka Liibiya ayaa qalalaaso ku jira tan iyo sanadii 2011-kii, xilligaasi oo uu bilowday kacdoon xilka lagaga tuurayey hogaamiyihii muddada dheeraa, kaasi oo talinayay dalka Liibiya ee Mucamar al Khadaafi, oo ugu dambeyntii geeriyooday. Amiirka Qatar oo socdaal lama filaan ah ku gaaray dalka Iiraan. Amiirka dalka Qatar, Sheekh Tamiim bin Xamaad Al Thani ayaa gelinkii dambe ee maalinimadii shalayta safar aanan la shaacinin ku gaaray magaalada Tehraan ee caasimadda u ah dalka Iiraan, iyadoo halkaasi si weyn lagu soo dhoweeyey. Amiirka dalka Qatar ayaa magaalada Tehraan waxa uu wada hadallo kula yeelan doonaa mas-uuliyiinta uu ka mid yahay madaxweynaha Iiraan Xasan Ruuxaani, waxaana socdaalkaasi uu ku tegay amiirka uu ahaa mid aan lasii shaacinin. Booqashada amiirka Qatar ee Tehraan ayaa timi xilli ay jiraan xiisad kacsan oo ka taagan Khaliijka, kadib markii Maraykan ku dilay Qaasim Suleymaani oo ahaa taliyihii ugu sarreeyay Iiraan ee Baqdaad, iyo sidoo kale gantaal argoosi ah oo Iiraan ay ku beegsatay bartilmaameedyada Maraykanka ee Ciraaq. Inkastoo aanan la ogeyn socdaalka amiirka dalka Qatar Sheekh Tamiim bin Xamaad Al Thani. Dhanka kale, dibadbaxyo rabshado wata oo maalinkii labaad ka soconaya dalka Iiraan. Hogaamiyaasha dalka Iiraan ayaa wajahaya maalintii labaad dibadbaxyo xoogan oo ay dadku kaga soo horjeedaan diyuuraddii ay militariga dalka Iiraan soo rideen, taasi oo ay ku dhinteen 176 qofood inta la xaqiijiyey dhammaan rakaabka. Dibadbaxyadan ayaa ka soconaya magaalada caasimadda ee Tehraan iyo dhowr magaalo oo kale. Meelaha qaar waxaa la soo warinayaa inay isku dhaceen dibadbaxyaasha iyo booliiska. Dowladda Iiraan ayaa qirtay in si kama ay u soo riday diyuuradda laga lahaa dalka Ukraine mar ay dul maraysay meel u dhow garoonka caalamiga ee dalka Iiraan Imaam Quweyni. Dibadbaxyada rabshadaha wata ee ka soconaya dalka Iiraan ayaa kusoo beegmaya xilli ay cirkii iskusii shareerayso xiisada kala dhexaysa dowladda Maraykanka, tan iyo markii ay diyuuradaha Maraykanka ay duqeyn ku dileen Jenaraal sare Qaasim Suleymaani oo ahaa hogaamiye lafdhabar u ahaa dowladda Iiraan. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Australia oo qirtay arrin muddo lagu eedeynayey. Ra-iisul wasaaraha Australia Scott Morrison ayaa ka shallaayay qaabkii loo maareeyey dabkii ka kacay dalkaasi. Morrison ayaa cambaareyn kala kulmay bulshada Australia, isaga oo lagu eedeeyey qaabka ay dowladdiisa u maareysay dabka ka kacay qeybo ka mid a dalkaasi iyo siyaasadiisa isbeddelka cimilada. Tan iyo bishii Sebteembar ee sanadkii aynu soo gudubnay, dab ka kacay Australia ayaa dilay ugu yaraan 28 qof, isaga oo kumanaan guryo ahna dhulka la simay. Master Morrison ayaa maanta yidhi: "Waxaa jiray waxyaabo aan si wanaagsan ugu qaban karnay." Toddobaadyadii lasoo dhaafay, Master Morrison ayaa cambaareyn kala kulmay shacabka Australia xilli uu booqanayay gobolada ugu daran ee uu dabku ka kacay ee New South Wales iyo Victoria. Magaalada Cobargo ee gobolka New South Wales ayaa haweeney ku nool waxay codsatay in wax badan laga qabto dabka ka kacay, halka kuwo kalena ay ugu yeereen Master Morrison doqon, waxa ayna yidhaahdeen: "Wax codada halkan kama heli doontid." Bishii aynu soo dhaafnay, Master Morrison ayaa waxaa lagu cambaareeyey in uu fasax u aaday dalka Maraykanka xilli uu sii xoogeystay dabka dalkiisa ka soconayay. Carada ay dadku ka qaadeen maqnaanshiyihiisa ayaa ku qasabtay inuu soo afjaro fasaxiisa uuna dib ugu soo laabto dalka Australia. Dhanka kale, dowladda Gambiya oo ka digtay in Yahya Jammeh uu dalka ku soo laabto. Xukuumadda Gambiya ayaa ugu digtay madaxweynihii hore ee dalkaasi Yahya Jammeh in uusan isku dayin inuu dalka dib ugu soo laabto. Jammeh ayaa iminka masaafuris ahaan ugu nool dalka Equatorial Guinea. Afhayeenka dowladda Gambiya ayaa BBC da u sheegay in aysan damaanad qaadi karin ammaanka Master Jammeh haddii uu dalka dib ugu soo laabto, balse afhayeen u hadlay Master Jammeh ayaa sheegay in waqtigii uu doono uu dalka dib ugu soo laaban karo. Siihayaha xilka hogaamiyaha xisbiga Master Jammeh, Osman Robert Jatta, ayaa diiday in uu shaaciyo waqtiga uu Jammeh dib ugu soo laabanayo Gambia. Waxa uuna yidhi: "Waa uu soo socdaa, waqti walba ayuu halkan imaan karayaa." Waxa uu sidaas u sheegay isla BBC da. Dalalka dariska la ah Gambiya ayaa ku qasbay Master Jammeh in uu magangelyo ahaan ugu noolaado Equatorial Guinea kadib markii uu diiday in uu aqbalo in looga adkaaday doorashadii December ee 2016-kii. Jammeh ayaa waxa uu dhashay bishii May Sanadii 1965-kii waxa uuna militariga ku biray isagoo ay da-diisu aada u yar tahay. Yaxya Jammeh ayaa afgembi militari awoodda Gambiya kula wareegay sanadii 1994-kii. 2013-kii waxa uu wacad ku maray in uu xilka sii hayn doono balaayiin sano haddii uu Alla idmo. Inkastoo colaadda Gambiya iyo madaxweynihii hore ee dalkaasi Master Jammeh ay cirka isku sii shareerayso. Ugu dambeyn, cadaadiska sii kordhaya oo soo wajahay saraakiisha dalka Iiraan. Hogaamiyaasha Iiraan ayaa wajahaya baaqyo isa soo taraya oo ku saabsan in ay shaqada laga celiyo saraakiil sarsare kadib markii diyuuraddii rakaabka ee Ukraine la soo riday, islamarkaana ay ku dhinteen in ku dhow 176 qof oo ka mid ahaa rakaabkii saarnaa. Kumanaan dibadbaxayaal ah ayaa dalbanayay in isla xisaabtan la helo kadib markii ay militariga qirteen in si aanan ula kac ahayn ay u soo rideen diyuuraddii rakaabka. Dowladda Iiraan ayaa wixii Sabtidii ka horreeyey dafiraysay in ay mas-uul ka ahayd burburka diyuuraddaasi. Dibadbaxyada ayaa ka dhacay bannaanka ugu yaraan laba jaamacadood, iyada oo la sheegayo in booliiskuna uu adeegsaday sunta dadka ka ilmaysiisa. Madaxweynaha Maraykanka Master Donald Trump ayaa bartiisa Twitter-ka taageero ugu muujiyey dibadbaxayaasha. Iiraan ayaa maalmo ka hor waxa ay qirtay in si kama aysan u soo ridin diyuuradda, 3 maalmood kadib burburkii diyuuradda oo ay ku dhinteen dhammaan rakaabkii saarnaa. Duulimaadka Ukraine International Airlines ee PS 752 ayaa Arbacadii lagu soo riday meel u dhow garoonka Imaam Khumeyni ee magaalada Tehraan, dalka Iiraan, wax ka yar kadib markii ay hawada gashay iyo saacado un kadib markii ay Iiraan gantaalo ku tuurtay laba saldhig oo ay ciidamada Maraykanka ku leeyihiin gudaha dalka Ciraaq. Iiraan waxa ay soo riday diyuuraddii Ukraine, diyuuraddii burburtay Canada iyo Ukraine oo Iiraan ka dalbaday cadaalad. Weeraradaasi ayaa waxa ay Iiraan uga jawaabaysay dilkii Maraykanka uu u geystay Qaasim Suleymaani oo lafdhabar u ahaa militariga Iiraan, kaasi oo ku dhintay weerar ka dhacay Baqdaad 3-dii bisha Janaayo ee sanadkan 2020. Dadka u dhashay Iiraan, Canada, Ukraine, UK, Afghanistan, Jarmalka ayaa ku dhintay diyuuradda. Daawadayaal, saaxiibayaal, guud ahaan waa inaga inta warkii oo aad kala socoteen telefishinka caalamiga SBTV xaruntiisa dalka Maraykanka. War soo jeediyuhu waa anigoo Ibraahim Jamuni. Tan iyo warkan warkiisa xiga inta aan dib kaga kulmayno, waa bahdii telefishinka caalamiga SBTV oo idinkaga tagaysa nooli kulante. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.